Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa ka mida ciidamo hubaysan oo la wareegay guriga Cabdiraxmaan Ciro oo hadda loo saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Faahfaahin ku saabsan ciidankan la wareegay guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaan xogo kaaga haya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashada Somaliland. Yaa hogaaminaya doorashada? Maxaa cusub oo soo kordhay? Guddiga doorashadana war cusub ayuu soo saaray, waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa oo wararkeenna aad ku daawan doontaan taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano oo isagoo xanaaqsan kulan la qaatay saraakiisha booliska, amare deg deg ahna siiyey. Faahfaahinadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub taha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad saaxiibadeena ka mid noqoto si aad halkan uga hesho warar kasta oo ku saabsan doorashada Somaliland iyo guud ahaan dalka. Haddii aan ku bilaabo, ciidamo hubaysan ayaa la wareegay guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hadda loo saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Haddaba ciidankan maxay yihiin? Wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya natiijada doorashada Somaliland ayaa sheegaya in uu codad badan ku guuleystay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wararkaan ka helayno xilligan magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro haatan la kordhiyey ciidamadii ilaalinayay ammaankiisa. Ciidamo aada u hubaysan ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen gurigiisa. Ciidankan waxay ka socdaan madaxtooyada Somaliland, waana ciidan kor u dhaafaya 200, kuwaasi oo amnigiisa sugaya. Qoryo hubaysan, qoryo culusna ayay wataan oo isaga ayay amnigiisa aada u ilaalinayaan. Guriga hareerihiisa iyo xitaa halka uu ku sugan yahay ayay ciidankan la wareegeen oo amniga ayay adkeynayaan. Dhinaca kale, weli guddiga doorashooyinka Somaliland kuma dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee doorashada. Hase ahaatee waxay ku celcelinayaan in iyaga un laga sugo natiijada, laakiin in ciidamo hubaysan ay la wareegaan guriga Cabdiraxmaan Ciro oo ay ilaaliyaan amnigiisana ay aad u adkeeyaan waxay ka dhigan tahay in isaga uu guulaystay uuna yahayba madaxweynaha lixaad ee Somaliland, keliyana ay dhiman tahay in lagu dhawaaqo oo guddiga afkooda ama afkiisa uu ka shaaciyo. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkan oo dhan ayaa loo saadaalinayay inuu noqon karo madaxweynaha lixaad ee Somaliland, kaasi oo dadku ay iyagu gacantooda kusoo doorteen maadaama ay rabaan isbedel doon. Muuse Biixi Cabdina ay markaasi ka codeeyeen ama ay markaasi diideenba inay mar kale fursad siiyaan oo uu madaxweyne ku noqon karo. 7 sano ayuu joogay Somaliland oo hadda waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo sidoo kale in uu shacabka Somaliland, fanaan, wariye, cid kasta oo isaga dhaliisha in uu xabsiga u taxaabayay, xitaa xildhibaanada ayuu xirayey Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka hor imaanaysa xoriyatul qowlka, sidoo kalena Somaliland aan looga baran. Haddaba in Cabdiraxmaan Ciro ciidamo gurigiisa ay la wareegaan waa calaamad muujinaysa inuu guulaystay, Muuse Biixina uu macsalaameyn doono dadka reer Somaliland oo uu xafiiska banayn doono. Haddaba maxaa ugu dambeeyey doorashada? Waxaa si rasmi ah hadda usoo dhammaatay tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland. Wararka hordhaca ah ee aan helayno ayaa sheegaya in loo badinayo inuu guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, halka tartanka xisbinimadana la saadaalinayo inuu xisbigiisa Wadani kaalinta koowaad uu kusoo baxo. Goobaha guud ahaan laga codeeyey doorashadan ayaa dhan 2737 goobood, iyadoo qiyaasta codadka la kala helay ay muujinayaan in Ciro uu tartanka madaxtinimada uu markaasi ugu guulaysan karo 68 ilaa 70%, halka uu Muuse Biixi heli karo 30 ilaa 32% marka saami ahaan loo qeybiyo. Tartanka xisbiyada ayaa waxaa loo badinayaa in uu Wadani ku soo baxo kaalinta koowaad ee xisbulxaakimka, ururka Kah oo xisbi noqdayna uu markaasi labada geli doono ama labaad uu geli doono, halka xisbiga talada haye ee Kulmiye uu kaalinta saddexaad usoo degi doono, isaga oo booska kala baxaya xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegayaa in uu wax ka yar 1% codadka tartanka madaxtinimada markaasi ka huleeli doono saaxadda siyaasadda oo ay isaga iyo xisbigiisi UCID sagootin doonaan kadib sannado badan oo ay raadinayeen guul. Dhinac kale, waxaa hubin yar ay ku harsan tahay codad gaaraya 90,000 oo gobolada bariga ku yaala, waxa ayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaan wixii ka soo hara xisbiga Kulmiye ayaa rajo fiican ka qabi kara codadkaasi. Gobolada bari oo ay ku xooganaayeen isbahaysiga xisbiga Wadani iyo ururka Kah ayaa ka qaybgalka codbixinta ugu horeeya, dadkii ugu badnaa ayaana ka codeeyey.
Gobollada galbeedka uu xisbiga Kulmiye ku tashanayeyna ayaa waxaa la sheegayaa in tiradii la filayay inay codbixinta usoo baxaan ay hoos u dhacday in ku dhow 50%. Arrintaasi ayaa qayb ka noqotay arrimaha go'aamiyey natiijooyinka ay kala heleen xisbiyada iyo musharaxiintu. Isku soo wada duubo, waxaa la filayaa in guddiga doorashada ay natiijada hordhaca ah ku dhawaaqaan kadib marka codadka la isugu soo aruuriyo caasimadda Hargeysa, si tirada guud loogu gudbiyo maxkamadda sare, taasi oo qayb ka ah hanaanka iyo habraacyada doorashada Somaliland. Guddiga doorashada wuxuu ku celcelinayaa in iyaga laga warsugo oo iyagu oo keliya ay shaacin karaan natiijada, wax kasta oo kasoo harana sharci dare ay yihiin. Tani oo dad badan ay siyaabooyin kala duwan u fasirteen. Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa waxaa buuxdhaafiyey siyaasiyiin, ganacsato, shacab aad u fara badan, kuwaas oo hambalyo ugu tegaya kuna faraxsan inuu hogaaminayo doorashada, loona saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Xitaa qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ayaa gurigiisa ugu tegay oo u hambaliyeeyey. Waxaa xog aan ku helaynaa in xitaa qaarkood wicitaano ay la sameynayeen Cabdiraxmaan Ciro oo ay ugu hambaliyeynayeen guusha uu ka gaaray doorashada. Muuse Biixi Cabdi xafiiska wuu macsalaameyn doonaa, Somalilandna weji cusub ayay markaasi yeelanaysaa oo hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleysan kara. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ma u qalmaa in uu madaxweyne ka noqdo Somaliland oo fursad loo siiyo inuu xisbigiisa hogaamiyo ama talada uu qabto? Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi maxaad kula dardaarmi lahayd ama maxaad u sheegi lahayd? Mase u qalmaa in mar kale fursad la siiyo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markan waxaan eegaynaa guddiga doorashada. Goordhow war ayuu shaaciyey, bal muxuu ka yiri natiijooyinka baraha bulshada lagu baahinayo? Ma la dhihi karaa guddiga wuxuu qarinayaa natiijada hordhaca ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu isagu hogaaminayo? Ila daawo guddiga.
Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, imikana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay, islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Waktigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno, ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha, oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa har iyo habeen, waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan goobaha lagu tirinayo una taagan ilaalinta iyo commissionku hayo Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Komishanka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinkaynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Waayahay, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wixii aragtay qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana haddii aan eegno, taliya Asad Diyaano ayaa amar culus siiyey saraakiisha booliska. Kulan gaara oo ka dhacay magaalada Muqdisho uuna shir guddoomiyey taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Sareeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan, ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, taliyaasha saldhigyada booliska magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale ayaa kulankan ka qayb galay, waxaana laga dhegaystay warbixin la xiriirta amniga caasimadda. Sareeye Guuto Asad Diyaano ayaa saraakiisha faray in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana laga fogaado xadgudub ka dhan ah, si loo xaqiijiyo hadalka uu u dhisan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyo hadafka uu u dhisan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Habdhaqan wanaagsan ayuu sheegay taliye Asad Diyaano in laga doonayo ciidamada booliska, maadaama waxa keliya ee shacabka lagu kasban karo uu yahay in la sugo amniga lagana fogaado xadgudubyada ka dhanka ah rayidka. Wararkaasi ayaa Sahanka TV xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmeyna wararkeena kale, nabadgelyo.